Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Muuqaalkan kooban waxa aynu ku eegaynaa digirta ama midhaha loo yaqaano red kidney beans. Kuwaasaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan aynu kaga hadlayna. Digirtu waa cunto geyiga Soomaalida caanka ah oo bulshada Soomaalidu si fiican ay u yaqaanaan oo familiar ay ku yihiin. Haddaba dhakhaatiirtu marka ay daba raacayaan cilmiga nutritionka iyo nafaqada ku takhasusay, marka ay dhex gelayaan digirta, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay full proteins, sidoo kale inay tahay full minerals, sidoo kale inay tahay full vitamins. Waa dareemi kartaa miisaanka iyo culayska ay leedahay. Borotiinkeedu ayaa waxa uu yahay mid buuxa oo sidii loogu talagalay ah oo xaddhaafa. Weliba waxa ay ka borotiin badan tahay dhammaan midhaha kale ama cereal foodska kale, cuntooyinka kale iyaguna midhaha ee la bahdaa digirta ayay ka borotiin badan tahay oo ka awood badan tahay. Waxaa lala masaalaa ama lala compare gareeyaa inay hilibka xoolaha ay la awood tahay ama wax yar oo aan markaa tiro aada u kooban ay ka yar tahay. Waa hilibka ama halka kiilo ee hilibka xoolaha mirsiyada la dhaqdo, weliba xoolaha inta badan borotiinkoodu uu badan yahay ee sida geela iyo adhiga iyo kuwa inta badan borotiinku aadka ugu fara badan yahay ayay meel isla taagtaa ama lagu soo dhoweeyaa marka la eegayo nutritional contentska ama nutrients contentska ay ka samaysan tahay digirtu. Digirtu laba nooc bay inta badan tahay. Mid waa organic oo waa ta aynu ka hadlayno dabeeciga, waa taata full proteinka ee full mineralska ee full vitaminska ahi. Waa ta dabeeciga ee inta badan ka soo baxda caro caramadooda la yidhaahdo oo markaa fertilizer oo nafaqaysan, aan lagu samaynin waxyaabo inta badan pesticideska ama inta badan waxyaabaha lagu dilo dalaga lagaga laayo kuwooda khatarta ee dhaawaca aan lagu samaynin. Caro dabeeciya ka soo baxday oo nafaqaysan, si dabeeciya u soo goday, dawooyin aan lagu buufin, dawooyin aan lagu bacrimin. Waa taata digirta aynu ka hadlayna. Qofku marka uu isticmaalo waxa uu dareemaa isla markiiba awood kheyral caadiya, awood ku korodha qofka jidhkiisa iyo guud ahaanba muuqaalkiisa. Waxyaabaha cajiibka ah ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah digirta, qofku isagoo dhaxmoonaya ama roob helay haddii uu cuno ama la siiyo waqtiyadii hore, waxaa qofka lagu arkayaa inuu kululaanayo oo dhididayo. Waa qofkiio roob soo helay ayuu cunayaa, kadib wuu kululaanaya, waa dhididaya. Taa waxaa ka qayb qaadanaysa awoodda borotiin ay leedahay iyo awoodda minerals ay leedahay iyo awoodda faytamiinada ku jira ayaa qofkaa waxay kulaylinayaan, xataa isagoo iyadoo kulul isagaan cunin oo caadi ahoo muddo yara daalay ama markaa dabka laga dhigay oo saacad ama waxoogaa dhulka yar daalay aan dabka laga soo qaadin, qofku wuu kululaanaya. Waxaa markaa loo refer gareeyaa ama la eegayaa awoodda iyo culayska ay wadato macdanaha ku jira, faytamiinada ku jira iyo markaa compoundska kale ee uu ka mid yahay borotiinku ay qaniga ku tahay. Digirtu waa ta noocaasa. Waxay u fiican tahay lafaha, waxay u fiican tahay guud ahaan jidhka, dheefshiidka iyo samaysanka unugyada, intaba way wanaagsan tahay. Digirtu koritaanka ayay ka qayb qaadataa oo dadka iyaguna stageka koriska ku jira aad bay ugu fiican tahay. Waxa kale oo ay u wanaagsan tahay dhammaan qofka difaaciisa iyo inuu markaas difaaca jidhkee loo yaqaano immune systemku inuu xoogaysto. Digirtu qiimahaas ayay leedahay. Isticmaalka bulshadeena Soomaaliyeed waa mid aynu ku dhiirigelinayno. Haddaba dabcan waxaa u baahan iyaga qudheedu inaynu sideka kale ka eegno ama dhinaca kale ee iyaga negativityga ama waxa loo yaqaana harmfulka iyo side effectiga yeelan kartaa muxuu yahay ayaa isweydiinteeda mudan. Waxaa jira dad ka mida bulshada oo aanay tiradoodu badnayn oo xilliyada qaar ka develop gareeya stomach cramping ama ka develop gareeya inay dareemaan discomfort dhinaca caloosha, inay gastriga ku yara kiciso ama laabjeexanka ku kiciso. Waa dadka iyagu xanuunadaa qaba ayaa iyagu arrimaha noocaasa dareema.
Dadkaas waa laba nooc. Dadkaa qudhoodu, qofki isagoo gaaskii leh ama markaas le xanuunadii inta badan mindhicirada ee xanuunayeen, ayaa dadka qaarna aanay wax dhibaataa ka arag, qaarna ay ka arkaan. Arrintaasi markay dhakhaatiirtu ay eegayaan, qofku haddii uu leeyahay dhibaatooyinka noocaas oo ay ku kicinayso, inay iska dayaan ayaa aada u qurux badan oo lagula talinaya. Waa mid aynu u soo jeedinayno. Bal dhakhaatiirtu dhinac kale ayay ka eegaan, oo sometimeka mararka qaar waxaabay kula taliyaan dadka inta badan dhinaca caloosha ka jiran inay qaataan cereal foodka ay digirtu ka mid tahay, ama kuwa loo yaqaano high fiber food. Waa cuntooyinka inta badan leh gaska oo u fiican dheefshiidka iyo gaska caloosha inay u hagaajiso. Laakiin dabcan xilliga talada dhakhaatiirtu ay bixiyaan waa marka qofka calooshiisu aanay wax dhibaataa lahayn, ee qofka haddii gaas ku dhaco ama marka ay dhibaata ka taagantay oo ay dhibayso, wuu iska dayn doonaa. Laakiin dadka kale ee calool istaagga leh ee laakiin aan dhibaato wax dhibaato ah aanay ama ulcers waxa la yidhahdo ayaa ku abuurma caloosha aanay ku samaysnayn, way isticmaali doonaan, faa'iidadana way ka dhexlayaan. Waana mid aynu ku boorinayno bulshadeenna, bal xataa bulshadu inay wada isticmaasho oo lagu bedelo daqiiqda iyo bariiska, oo halka loo isticmaalayo iyada la isticmaalo, waxyaabo kala duwan laga samaystaa. Waa mid aynu ku dhiirigelinayno siyaabo kala duwan loo samaysto. Intaasu waa inta dabcan aynu kusoo ururinayno faa'iidada ay lahayd ee aadka u ballaadhan digirtu, aynu u soo bandhigayno bulshadeenna inay aada u isticmaalaan. Bulshada Soomaaliyeed aad bay ugu baraarugsan yihiin digirtu inay wanaagsantay, aad bay u qaataan. Scientifically marka la eegayana faa'iidooyinkaas ayaa xambaarsantay. Waa mid aynu tooshka ugu ifinayno, aynu mar labaad dhammaanteenba aynu doonayno inay bulshadu saqiir iyo kabiirba dabcan ay ka faa'iidaystaan. Isla markaa waa dalagka ka soo go'i kara dhulkeenna aynu ku beeran karno, meelaha qaarna ka soo go'a oo markaas waddankeenna laga heli karo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga, usii share gareeya bulshada kale aynu doonayno inay kanaalkeennan qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayna. Waxaasoo aana qabtaan waad noo soo sheegi doontaan, insha Allah waa idinka soo jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.